May, Sandheere, Sandheere maarata, Sandheere iisoo sheegay qofka inuu dhintay, inuu dhaawac aa soo sheegaya. Qarax gaarigiisaan ku dhejiyey, Maxamed Deeqana fuliyey.
Waxa uu soo noqday xoghayntii guud ee madaxa ugu sarreeya dhanka argagixisada Mahad Karate. Sidoo kale waxa uu soo noqday xoghayntii guud ee madaxa wacyigelinta u qaabilsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee loo yaqaano Fuad Shongole. Waa kuma ruuxaan ka hadlayo? Waa Anas oo halkaan inkaga muuqanaya oon warbixino badan halkaan kula wadaagi doono. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, sidoo kaletana aada leegta la dhacdaan YouTube-ka Haldoor Mediana aad subscribe tiraadaan, gambaleelkana furataan. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe. Waa madaxii guud ee amniyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa, sidoo kalena madax sare oo ka tirsan kooxda argagixisada usoo noqday xoghayn. Waa labada nin oo ugu kala sarreysa oo kale ah Fu'aad Shongole iyo sidoo kaleeta Mahad Karate, waxayna markii dambe u magacaabeen madaxa guud ee kooxda argagixisada u qaabilsan dhanka amniyaadka. Waxaana howlgal gaar ah loogu diray gobollo badan oo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana magaciisa lagu magacaabaa Anas. Kudlad guud oo ka dhisay gobolka Mudug ayaa waxaa ugu dambeyntii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan Anas kooxda uu hogaaminayay ee haldoorka iyo sidoo kaleeta bulshada indhaheeda tooganayay. Madaxa amniyaadka kooxda argagixisada u qaabilsanaa ayaa sidoo kaleeta waxa uu ku haliilayaa in uu gaalaysiiyo madaxda Soomaalida, sidoo kaleetana wariyaha wareysiga la yeelanayo ku tilmaamayo inuu yahay murtad. Anas ayaa waxauu sheegay in qabiilkiisu ay usoo xuleen inuu ka mid noqdo kooxahani argagixisada ah ee naflacaariga ah ee haatan wajahaya dagaalka ugu xoogan ee dadka deegaanka iyo dowladda federaalku ay kaga hortageen. Anas ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegayaa in uu barnaamijyada gaarka ah ee ka baxa Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kaleete barnaamijka Afmeer ee ka baxa Puntland labaduba ay caqabad guud ku yihiin. Wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay nin aabbahaa dila madayn laheyd, taasi oo kala jeeday in uu dilayo wariyaasha mar walba kasoo hadla goobaha furimaha ah. Waa kan Anas oo sharaxaya halka uu kaga biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta xilka guud oo u hayo iyo madaxda guud ee Al-Shabaab oo la soo shaqeeyey.
Kadib waxaa noola qaaday tababar caadi oo amniga oo kooban muddo 2 bil meelahaas ah.
Maxay ku qaateen?
Ceelbuur.
Ceelbuur. Magaalada gudaheeda mise banaankeeda?
Banaankeeda.
Haya.
Kadib tababarkii aday muddo bil bar 2 bil meelahaas oo socday. Kadib markuu tababarka soo dhamaa, fasaxaan aaday, fasaxa kasoo laabtay.
Fasaxa waxaa aaday reer?
Xareerkii aan kasoo laabtay, waxaan imaaday Xarardheere. Xarardheere markaan imaaday, raggii anagoo afar nina meeshaan isku imaanay, nin yaa Sandheera la kulanay, meesha muddo aan joognay.
Xaggee ku kulanteen?
Xarardheere.
Xardheere Sandheere kula kulanteen. Afarta qof iyo kala haydeen?
Afarta waa Maxamed Deeqi, Bishaar iyo Cabdalla.
Cabdalla iyo Maxamed Deeq iyo Bishaar iyo adiga. Xarardheere meesha miya? Haye.
Kadib waxa weeyaan shaqadii aan u diyaar garoon, safarkii waa kasoo sii deyna, Gaalkacyo imaana. Shaqadii adi inta weli shaqada laga magaalo barashan galnay, magaalada macnaha maxaan ku leeyahay barashadeeda iyo waxaas aan galnay.
Okay, gobolkeed kusoo dhaweey?
Yaa.
Gobolkeed kusoo dhaweey Gaalkacyo?
Gaari caadaan soo raacnay bijiya.
Yaa waday bujiye?
Cabtiil.
Cabdilla waday. Xaguud ka soo qaada?
Meel tuulo dhow Ceelbuur.
Ceelbuur. Marka Xarardheere ku kulanteen, Ceelbuur dib ugu laabateen?
Haa.
Okay.
Tuulo dhow Ceelbuur wey adig.
Ayuu ka soo qaaday afartiinaba?
May, keligii.
Okay, Cabdalle iyo Maxamed Deeq iyo Bishaar Gaalkacyo waxaa wata Xarardheere?
Kulle adi kulley haa, meesha waqti, laakiin shaqsi macnaha Maxamed Deeq iyo Cabdallah iiga horeeyey oo Gaalkacyo aaday, anna laakiin anaa ku xigay, kii saddexaad noqday.
Okay, ee kugu soo dhaweeyey adiga?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Maxamed Deeq.
Ee waxuu kaa kaxeeyey?
Magaalada uu kaxeeyey, xaafadda geeyey.
Xaafadee?
Xaafadda Garsoor.
Soo.
Dhinaca Puntland.
Haye.
Kadib magaalo barashaan galnay muddo bil ah, magaalada barashadeeda.
Yaa ku baray magaalada?
Maxaad anaga iska barnay, iska wareegeen.
Iska socoteen magaalada dhexdeeda. Xageed cuntada iyo waxaa ka cuni jirtay?
Maqaaxid.
Maqaaxi. Lacagta ka bixin jirtay?
Waa Al-Shabaab.
Shabaab. Yay soo diri jirtay?
Yaa.
Yay soo diri jirtay?
Walaa lambar aan soo diray kulle ma garan, laakiin waa lacagta raashinka inuu Sandheeraha iyo inuu dad kale ka sariyaa ma garanaya kulle.
Muddo bila wax shaqaa may doqona?
Maya.
Okay, shabakadda shaqada ugu horreysay qabatay?
Cabdiqani Waloor.
Shaqada ugu horreysay shabakadda idinku qabatay?
Macnaha Cabdalle wuxuu nagu soo raacay inuu shaqadana tusiyo bis oo kadib iska laabto. Shaqa ugu horeysa lagu bilaabo.
Shaqadaas ka hor sidee u gasheen Cabdiqani?
Cabdiqani ada 2 habeen ka hor aan aragnay intaan weli shaqada la galan.
Yaa idin tusay?
Cabdalla.
Cabdalla ku tusay. Cabdalla qofka kale oo Cabdiqani Waloor idin tusay ma jira? Cabdalla tusay?
Ma garanayo.
Ma garanaysa. Adiga yaa ku tusay?
Cabdalla.
Muxuu ku dhahay?
Waa ninka loo baahan, waa hadafku, waa macnaha aadaabta lagu daba joogo ayuu ka mid yahay. Okay. 2 kadib shaqadii la galay.
Xaggee ahayd goobtu? Sidee loo galay? Waqtigay ahayd?
Ada waxaa la galay salaad cisho kadib, masaajidka Macmuur, xaafadda Garsoor, qaybta Puntland waxaa lagu galay. Shaqadan Cabdallah gala. Shaqadii markii la galay, ninka masaajidku kasoo baxay si nin kale la socon, asaga iyo nin kale is. Cabdallah gal dhagdhag uu siiyey, qaybta gadaal uu ka imaa. Adigu habeenkaas afar xabad wariday, laba madax ugu dhacday iyo laba kule malagaf iyo dusha maa ugu dhacday garamaha kule. Kadib meesha lagu kala tegay.
Lagu kala tagay. Xaggee aadee adigu? Kadib xaggee aadee?
Kulley Cabdiqani Waloor ninka la socday iyo Bishaar hal meel u isxaawe. Aniga iyo Maxamed Deeqan caadi magaalada iska soo galna, Cabdallan keligiisa u baxay.
Okay, shaqadii ku xigtaad qabato adigu kuugu horreysay gacanta aad ku qabatay?
Waa shaqadii Cilmi Cali Guuleed.
Xaggee ka dhacday? See u dhacday? Yaa ku tusay?
Waxaa i tusay Cabdalla.
Cabdalla ku tusay.
Ah. Soo meel meherad fadhiya. Waxaa i dhacday salaada cish kadib, masaajidka Maxamed Rasuulullah, qaybta Puntland.
Masaajidka ka dhinacee?
Wallahi xaafad garanaa kuley.
Masaajidka xuu ka fadhiyay? Masaajidku ka soo baxay?
Waa ka soo baxay, haa. Adi maxaan ku rahday, dhowr tilaabood u socda kadib waan ku bila hal xaan ku dhuftay, waa dhaawacmay. Sidaasaan meesha ugu tagnay.
Dhaawac u dhintay. Goorma ogaatay qofkaa dishay inuu yahay qof noocaas?
Oo macnaha shaqada u haya.
Shaqadu markay inay dhammaystirtay si ku ogaatay?
Kulley laakiin xogta, laakiin dad maxaan ku rahday, dad baa soo gudbinaya oo maxaan ku rahday ka tirsan ragga markan.
Adiga ma ogid qofkaas ka tirsan dadka ee shaqada?
May, Sandheere maarata, Sandheere iisoo sheegay qofki inuu dhintay, inuu dhaawac aa soo sheegaya. Okay.
Ay shaqada ku xigtay?
Anigu intaasaan galay kaliya shaqsaanteeda.
Soo gashay. Okay, maxaad hegid lahayd?
Kadib waxaan galay nin la yidhahdo Cabdidheere. Saan masaajidka Ramadaan aan ku galnay. Marka waa kaas.
Cabdileedaada dilmaya?
Haa. Salaada maqrib kadib. Markii lagu galanayo ninka xoogo yar waa taxadir badan wuu lahaay, in waxa weye zaad loo raadinayo waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay ahayd taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis lagu dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana.